Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaa maanta marti igu ah Samiir oo inta badan matala filimaanta Hindiga ama jila oo sameeya filimaan gaargaar ah oo inta badan aad ku aragtaan TikToka.
Walaalayaalow, nafta maad iga qaadaysiin? Yaa idin soo dir horta, ii sheega.
War muxuu ah ninkan asiga?
Aniga maxaan sameeyese?
War naga aamus. Maanta dhan hal magacaad nagu soo celcelinaysaa, caysob nagu dil. War fiiriya mudanaha, wac ninkan kiisiisana aan soo afjarnay si aan meeshaan isaga tagno.
Soo dhawow, Samiir.
Waan dhowaahay, Nimco, aad iyo aad baan ugu dhowaahay bartaad ku leedahay Facebook, YouTube, dhinac waliba. Marka koowaad iyo marka labaad, dhammaan ummadda muslimiinta meel wali oo dunida daafaheeda ay ka joogaanna aad baan usoo dhaweynaynaa. Welcome baan leenahay.
Inta aan ku aqoonin, waa kuma Samiir? Midda kale, magaca Samiir waa ma magacaad adigu gaar u leedahayba mise waa magaca caadiga ee lagu yaqaanay hooyadaa iyo aabbaha kuu bixiye?
Awalan horta magaca Samiir sideedaba wuxuu ku baxay social mediaha. Magacayga caadiga waa Cabdiraxmaan. Walow Samiir markii social mediahan soo galay iyo magacaasi ay kulmeen oon magacaasi dad badan siday igu yeedhyeedheen. Film Samiir waxaa jirtay actor magaciisa Samiir loo odhanayay oon markaa mateli jiray, saa darteed ayuu magaca Samiir ku baxay. Horta waxbarashadeeda 100% waxaan kusoo qaatay magaalada Boorama, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed.
Inta badan waxaad samaysaa filimaan aan ka dhicin qaabka Hindiga. Maxaa kugu dhaliyey inaad qaabkan oo kale u samayso filim?
Qaabkan fanbrojka codka u duubayno waa qaab loo isticmaalo editan ahaan, laakiin wax anagu aan la imanay maaho, codkayga caadigii maaha oo filmadii Hindida caadigii ee Soomaaligii baan Soomaaligii soo qaadanaa. Saa darteed baan anagu isticmaalnaa soundka. Horta fikirkan waxa igu dhaliyey kolley dee dad dhalinyaro iska nahay oo fanbrojka aad u daawada. Dadka qaarkood filimo waxaa iska jiray aan iska xiiseyn jirnay oon daawan jiray. Markaasaan ku fikiray codkan laftirkiisaba haddii aad qaadato ood booska actornimada adu aad gasho, ma ka soo bixi kartaa? Waan isku dayay dhowr jeer, adu waan ku guuldaraystay dhowr jeer, laakiin haddeete waxaan damcay inaan barteeda ula keeno. Still limeka waan ku taaganahay.
Muddo intee leg baa lays oran karaa maanta hawshan waad ku guda jirtaa?
Horta 2018-kii dhammaadkeygii, 19-kii ku dhowaad ayaan YouTube isticmaali jiray. YouTube-kaasaan markaa soo geli jiray, laakiin imika oon bilaabay 2021-kii aaladda TikTokta oon still ilaa iyo imika ku jiro, aaladaasaan imika isticmaala TikTokta.
Intaad hawshan ku guda jirtay, maxaa caqabadood kala kulantay?
Horta qofka biniaadankii markuu social mediaba madaxa saa ula soo galo, way jirayaan horta caqabado badan oo kaa hor imanaya. Dhowr caqabadood oo iga hor yimiday way jiraan oo ay ka mid ahaayeen dhanka haweenka. Dadka badankooga berigaa may fahansaneen qaabka social media. Filim beri aan jilnay oo YouTube-kan soo gelinay oo iska super hit ahaa oo aad u qarxay ayaa gabadhii waxa dhacday inay naga tiraahdo faamiligaygii baana diiday ee ha laga qaado. Marka waa dhibaatooyinkana moraal jabiyey inaan cliptii ka qaadno. Clip kale ayaan maalmo kale duubnay, sidii si lamida ayay gabadh kalena tiri walaalayaal iga qaada oo faamiligaygii baan isku dhacnay. Laakiin imika dadkii social media aad bay ula haystaan, oo sababta imika nagu dhalisay inaan aad usii jaan qaadno waa dadkii oo ku qanacsan waxyaabahan aan duubayno. Laakiin markii hore waxay ciladu nagu hayd qofka marka laga qaado dee moraal jab aad u weyn baa nagu iman jiray.
Hagaag, bal filmaantan inta badan aad jishaan eed Fanproj ka soo qaadataan, bal mid ka mid a codadkooga one second inoo soo qabo say dadku inoo arkaan bal qaabjilitaankaaga iyo de waxaanaad hibada Ilaahay gaarka kuu siiyey.
Haddii aan clip ka mida soo qaato, aniga iyo mar booska aan jirayno inan kale oo Cawaalo la yidhaahdo ayaabaan waxaa leeyahay, haddii aan soo qaato clipahaygii clip ka mida, anigoo iyo booska ayaa dhowr yaroo kelmadood isweydaarsanayna. Markaasaan waxaan odhanayaa, war waa kuma Baaruf, ii sheega. Isagaa igu jawaabaya, waa aniga, maxaad iga qaadee, maad i dilaysaa buu odhanaya. Markaasaan odhanaya, waddada Kalkataa dhexdeeda weliba dadkoo indhahooga shantaa ay nacam kugu arkayaan, haddii aanan ku dilin magacayga Samiir Caraale lama idhaahdo.
Cuntooyinka qaar dadku inta badan ay cunaan, maxaa la oran karaa u xiiseeyaa? Hal iyo laba haddaad iiga soo qaado.
Cuntooyinka aan aadka u xiiseeyo waxaa ka mid ah baasta gaagaabta. Aad baan u jeclahay.
Waa hagaag. Haddii lagu oran lahaa maanta waa lagu kaxaynayaa oo meel baa lagu dalxiis geyn lahaa, wadankeed xiiseyn lahayd in lagu geeyo?
Baariis.
Inta badan mararka aad firaaqada tahay, maxaad si gaara u xiiseysaa ama aad si gaara u qabataa?
Waxaan aada u xiiseeyaa inaan diyaariyo waxyaabaha fanprojka oo berri cliptii aan qaban lahaa oo kale aan mararka qaarkood aan soo yar jaro, inkastoo inay igaba dhammaanin daani filmadaydi oo filinka dhan baaba 2 saaca, waxaasoo filanana waa lasoo wada turjumay. Marka waxaan yar goostaa kiliba yaran baanay.
Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya maxaad leedahay?
Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay, Nimco oon maanta nasiib u yeeshay aniga ahaan inaan kasoo garab muuqdo, waxaan leenahay intaa muuqaalada iyo muuqaalo ka badanba waan idiin soo wadnaa hadduu Ilaa idhaahdo.
Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii iyo waraysigan ka qaadayay Samiir Caraale Suldaan, oo inta badan aad kala socotaan aaladda TikToka oo aad kala socoteen boggayga Nimco Cumar Xuseen. Barnaamijka share garee, sidoo kale pageka follow garee, like garee. Balankeenu waa mar walba iyo barnaamijyo ood si joogtaa kala socotaan boggayga. Waan u mahad celinayaa Samiir Caraale barnaamijka uu qaybta igala ahaa maanta.